Waxaa inoogu xigi doonaa Abiib Diiriye.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigu halkan inaan wax badan ka idhaa umaan bixin. Waxa socda rag hadalku haama uga buuxa ama jeebabka ku sita oo dhan walba idiin daajin doona haddii alla yidhaah. Anigu wuxuunaan u kacay keliya inaan hadalka furo ayuun baan u kacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maadaama ay magacudu kulushahay, aad iyo aad baa hadalka loo soo koobayaa. Waxaa ku xigi doona Cali Maxamed Waran Cadde oo ah xoghayaha abaabulka Sahan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Odayaasha sharafta leh, rag iyo dumar, dhallinyarada reer Gabiiley ee qiimaha iyo quruxda badan ee halkan nagu soo dhoweeyey maanta, walaalayaal, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu idinka mahad celinaynaa haddii aanu nahay ururka islaamka ee Sahan ee Somaliland sida wanaagsan ee quruxda badan ee magaalada Gabiley aad noogu soo dhoweyseen madaxda ururka, oo ay nasiib wanaag runtii aa u hesheen xafiiskii labaad ee laga furo magaalooyinka Somaliland marka laga reebo caasimadda ay noqoto Gabiley. Taasina runtii waxa weeye mid aad ku mutaysateen himilada weyn ee uu ka qabo ururkani degmada tan, oo haddii alla yidhaahdo aanu filayno haddii ururkan uu ku guulaysto hoggaaminta dalka inaanu u gudbin doono magaalada gobol haddii alla yidhaahdo. Markii aanu magaalada imika dhex maraynay, dadku dee xaq bay u leeyihin oo waa dimuqraadiyad. Qolaa nagu lahayd waxaanu nahay UCID, qolaa nagu lahayd waxaanu nahay UDUB. In yar haddii halkaa aan ka sheego, shalayto waxaanu shir ku yeelanay madaxtooyada xukuumadda Somaliland oo iminka ah ururka UDUB. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid a qolada UDUB halkan joogta aan u sheegayaa. Markii shalay aanu wada hadlaynay waxay nagu yidhaahdeen Gabiley magaalada la yidhaahdo waxaanu ka reebaynaa inay ka qayb gasho tartanka dowladaha hoose, oo runtii wax la yaaba ah. Annaguse waxaanu ballan qaadaynaa inay degmooyinka ugu horrayso inta aanay gobolka u gudbin haddii aan la yidhaahdo, oo ay degmadu noqoto ta ugu horraysa ee ka qayb gasha haddii deegaanka iyo doorashooyinka deegaanka Somaliland. Marka waxaan leeyahay qolada halkan joogta UDUB iska ilaaliya, waxay raacsan inaan degmadu aanay ka qayb gelin xagga ay u leedahay doorashada. Ta labaad waxa weeye, degmadanu waxay ka mid tahay oo ay la qiimo tahay oo ay la grade tahay oo ay ka horraysaa gobollada qaarkood ee Somaliland. Waxay kaga horraysaa xagga wax soo saarka, waxay kaga horraysaa xagga beeraha, waxay kaga horraysaa dakhli maalmeedka Somaliland. Waa degmada ugu qiimaha weyn ee ugu faraha badan ee lacagta kaashka ugu badan dalka Somaliland ay ka soo baxdaa waa degmada Gabiley.
Waxay ku haysataana ma jirto.
Waxaana filayaa inaanay ilaa imika UDUB wax wanaagsan oo ay ka qabatay aanay jirin. Markaan UDUB leeyahay xukuumaddaan u jeedaaye, inaanay jirin oo hore looga qabtay, iyadoo qiimaha intaa leeg leh oo kaalinta intaa leeg kaga jirta ayaa haddana waxaad mooddaa weli 10kii sano ee aynu haysanay xukuumaddu ay ka talinaysay Somaliland aan wax badan laga qaban. Qaar badan waxaa laga yaabaa inay yidhahdeen ina warcadamiyu waalay miyaanu tii hore ka mid ahayn. Waxaase jirta degmadanu waxay u badan tahay beeraley, waxay u badan tahay muxuu ahaayey xoolo dhaqato. Nasiib darro intii aan wasiirka ahaa labadaa wasaaradood midna soomaan marin, way arki lahaydeen se haddii aan labadaa wasaaradood midun qabto. Tan kale waxaan leeyahay degmadan haddii alla yidhaahdo Waxay leedahay mashruuc weyn oo ballaadhan oo mashruuca Wajaale ah oo caalamku indhaha ku hayo, loona baahan yahay runtii inaynu hore u marinno oo aynu isugu tagno rag iyo dumarba. Mashruucaasu wuxuu ka dhigan yahay mashaariicda waaweyn ee lagu tilmaamo ama had iyo jeer laga helo webiyada qarkooda. Waxaa la sheegayaa mashruuca inay biyihiisu aad iyo aada u dhow yihiin. Waxa uu u baahan yahina ay yihiin qalab ama lagu qodo ceelasha ama qalab beeraha lagu qodo ay u baahan tahay. Waxaase aad iyo aad runtii aan uga mahad celinaynaa oo indhaha iyaga soo jiitay intii aanu dariiqa soo soconnay, sida dadku iyagoon qalab hayn oo aan mishiin ahayn oo aanay ceel lahayn haddana waddada hareeraheeda sida loo beeray ee gacmahooda iyo dibidooda ay ugu beerteen ayaa runtii aad iyo aad qiimo ule oona soo jiidatay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa wixii awoodda xukuumadda soo socota ama haddii aan weyne kuwa kale helaa inay ku dadaalaan sidii ay degmada wax ugu qaban lahaayeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sidaad noo soo dhaweysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.